Hadda waxaa la duqeynaa guriga Caydiid.
Oo afkooda ku dheheen.
Afkooda ku leeyihiin. Hadda waxaa la duqeynaa garaashka Caato. Macnaheed markii garaashka Caato dheeraha shan qarax camal la dhacayo, lix qarax la dhacayo. Kadib waa joogsanay, mikrofoonkana waa joogsanaa, haddana mikrofoonkaa bilaabaya, guriga Caydiidaa la duqeynaa, waa ku socotaa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad waraysigaan ka qaadaynay Xaaji Axmed Maxamed Xasan Axmed Five oo aan ku wareysanayo magaalada Nairobi. Waa kaamirmaanka nool ee usoo joogay dhacdooyin adag oo dalkeena soo maray, islamarkaana ka sheekeyn kara wixii uu reebay ee taariikhda ahaa ee uu goobjooga u ahaa. Axmed Five, markan waxay noo joogtay dagaaladii dhacayay, dhibaatadii jirtay, xaaladii lagu sugnaa, khatartaas aad ku dhex noolayd ee noloshu ay ahayd. Waxaan ognahay waktigaas marka caalamkii baa yimid Soomaaliya, gaar ahaan marka laga hadlo idaacadihii waaweynaa ee adduunka ayaad la shaqayn doontaa, oo kaamiramaan weyn oo Soomaaliya jooga oo warbaahintii qayb weyn ka qaata, gaar ahaan hadda lagu xuso muuqaalada ugu weyn iyo dukumentiyada dalkii laga hayo ee la isticmaalay ama CNN ku sii daayay waktigaas, gaar ahaan dhacdooyinkii Maraykanka ku dhacay ayaa duubtay. Bal caalamka warbaahinta ee Soomaaliya yimid see ula falgaleen Soomaalida meesha joogta? Xaggeed wax ka bilowdeen?
Ayaan low horta waxaan markii ay yimaadeen qoladan Maraykanka iyo hubintii markaa la socotay, maalintii ugu horreysay oo ay yimaadaan, waxaan kula kulnay, muxuu ahaa, aan ugu tegay Afisyoone, iyagoo airbortka soo degay, dhinaca kalena badda ku yimid. Ayaan muxuu ahaa waxaan kula kulmay Afisyoone, iridi weyn Afisyoone. Waxa dhulka soo degan waxaa ugu horreeyey Maraykanka, mana ciidamadan kaleenta oo Bakistan leh oo muxuu ahaa Sacuudi leh oo Eshiyaankan kaleenta leh, sidii muxuu ahaa Malaysia, gadaalay ka yimaadeen, muxuu ahaa Hindida, Jarmalka, qoladan kaleento la yiraahdo muxuu ahaa Faransiiska, waxaa gadaalay ka yimaadeen, laakiin waxaa soo horreeyey Maraykanka soo horreeyey. Waa yimaadeen iyagoo hubaysan, qoryaha yaryar ku hubaysan, iyo dhalinyaro badan, caruur, haween oo muxuu ahaa safan oo muxuu ahaa markaa iyada la yaaban, curiosity ahaan meesha intay u yimaadeen, qaarkoodna ku faraxsan yihiin iyo iyaga naftarkooda oo faraxsan, qaarkood calamada muxuu ahaa Maraykanka ay luulayaan wixii haye ilan waxaa kasoo horreeyay inay imaanayaan, akhbaarta ahaa ka horreysay wixii.
Waay.
Marka journalistayaasha yimid wixii oo dhan oo iyagana kasoo hormaray, Saxafi waa buuxdaa, Shaamo waa buuxdaa, Naasa Hablood waa buuxdaa, journalistyaal asan wada buuxa oo ajaanib ah, Reuters, AP, muxuu ahaa CNN, qolyahan kalentoo la yiraahdo Rai oo Talyaaniga ah, waa la buuxaa, Channel Una miya, waxaas waa buuxaan. Marka iyagana waa duuban, anagana waa dhinacayaan ka duubanay.
Waay. Marka muuqaalka ugu horreysa duubto wuxuu ahaa marka Afisiyoonaad joogtaa.
Afisyoonaan joogaa oo markaa iyada ah iyagoo baagagooda wata oo xirxiran waxayba meesha joogaan. Marka mana soo baxayaan.
Marka diyaaradii Diyaaradii kusoo
Iriday joogaan, macnaa meesha waardiye ka qabteen. Diyaaraday qaarkood ka yimid, qaarkoodna waxay ka yimaadeen dhinaca Xalane.
Waay.
Badday kasoo baxeen.
Marka Taangiyo nooc badda dul soconaya la arkaya.
maraakiibtaa badda taaganba. Ha, oo soo gelaya airbortka dhinaciisa, dhinac bad uu leeyahay mogtahay oo lagu dabaasho. Anaga Markaan yaran xataa ku dabaalan jirnay.
Badda ku furan.
Dhinacaasay kasoo gelayaan, dhinacaasay kasoo gelayaan airbortka, muxuu ahaa saas kasoo gelayaan. Marka intooda badan waxay ku yimaadeen badda dhinaceeda ku yimaadeen.
Waay. Waxaydan weligiin arag oo ah taangi badda dul socda.
Marka Dad wada xirxiran waxa muxuu ahaa Dadkii aniga marka haddii filimada ka arki jiray, dadka dhalinyarada xataa filimada kama arki jirin, mogtahay. Wixii adigu waa curiosity, waa imaanayaan, waa waxaynayan, qaarkood waa taataabanayaan, iyagoo ku faraxsan yihiin, biyay qaybinayaan, buskuday qaybinayaan. Habkaasay ahayd.
Shar looma arkin markaas wax dhibaato
Shar ma loo arkayn, waxaa loo arkayay wax waxa dhisi doono baa noocaas u muuqatay hawsha.
Marka horena missionka la wadayna wuxuu ahaa inay restore hope loo bixiyo, gargaar u socdaan.
Ha gargaar inay gargaar fidinayaan camal bay habka ku socdeen, habkaas u ahaa.
Waay.
Wadooyinka ay marayaan waa lagu soo dhaweynaa, waa loo sacbinaa, muxuu ahaa, iyaga naftirkooda biyay qaybinayaan, biskuday qaybinayaan, system noocaas habkaasay dadku soo dhex galeen. Waxay soo degeen siliga Maraykanka, macnaha xaruntoodii weyneeda, muxuu ahaa, safaaradda meeshay soo degeen.
Xaruntoodii hore.
Hor iyo gadaalo u socdaan, airportka tagayaan, Afisyoonada galayaan, muxuu ahaa, dekeday aadayaan, muxuu ahaa, marar qaarkood Kaaraana iska aadayaan, waa soo noqonayaan, macnaha free ahayn.
Waay.
Intaas aniga duubideeda waa wataa, markii meel tagaanba waa duubaa, markaa meeshaas waddada markaan ku arko waa duuba. Aniga subax walba kaamiradeeda waa wataa aniga.
Markaas ay imaanayaan, Axmedow, jawiga magaaladu say ahaa, xaaladda amniga magaaladu say ahayd?
Waxaa waaye markaas iyada ah xaafadda waa deganeed. Waxaa waaye waxaan sheegaa jawiga aad u deganaa. Maxaa ku xiga oo imaan doono ayaa laga fikiraya.
Waay.
Sababtoo ah markaas iyada ah hubkii waa aamusay, xabadihii la ridayay wixii o dhan ma jiraan, wixii waa aamuseen. Mooryaanta waa cabsatay miya, I don't know. Adigu jawi waxaa samaysmay oo xoogaa security oo xoogaa aad improvement inuu jiraa u malaynaysid.
Waay.
Marka
Marka macnaheedu waxa waaye waa la soo dhoweeyey Maraykanka iyo ciidamadu hoggaaminaya.
waa la soo dhaweeyey. Waa la soo dhaweeyey. Dadkao dhan isbeddel bay sugayaan markaan, in wax isbeddel, maadaama awooddii hadda la dhahayay, muxuu ahaa, caalamka waa ugu weyn tahay ay timid, awoodo kalena ay ku soo xigaan. Waa 35 dowladood meelahaas aan is leeyahay ama ka soo qayb gashay, plus and minus.
Waay.
Ha.
32 dowlad ilaa 35 dowlad.
35 dowladood waa dhammaayeen
Waay.
oo timid.
Waay.
Qaarkood hab oo waxay ku yimaadeen service ah, qaarkoodna ciidan bay ku yimaadeen, soo ma jeed.
Adi marka muuqaalada duubaysa xilligaas yaa kaa qaadanaya?
Muuqaalada aan duubay markaas iyadaa suuqaba yeeshe.
Haye.
Freelancer aan noqday.
Waay.
Waxaana CNN aan ka gadaa wixii aan duuba, CNN aan ka gadaa, waxaan ka gadaa Reuters, waxaan ka gadaa AP. Waa baxaa, mar waxaan tegaa Saxufi Hotel, mar waxaan tegaa, muxuu ahaa, Shamo, mar waxaan tegaa Naasa Hablood, mar waxaan tegaa Muna meel la yiraahdo Kaaraan. Muxuu ahaa?
Hotel Mina.
Ha, Hotel Mila ma la dhahay?
Mina, Mina, ha.
Ha. Hotelkaasaan tegaa. Waxaa weeye habkaa mootadayaan wataa aniga.
Iyo cajaladahaaga iyo kaamirada.
Ha.
Waay.
Waxaa ila socdo kalkaaliyahayga oo Cabdi Xuseen Faarax la yiraahdo ayaa ila socdo oo si fiican ila shaqeeya, maasha Allah.
Waay.
Hadda waa alxamdulilah, Muqdisho uu joogaa, waa nool yahay. Si fiican ila shaqeynayo oo gacanteydii labaad ahaa marka.
Marka professionally nin waxaad ahayd gaaray heer filimada uu duubayo ay hay'ado waaweyn gataan.
Absolutely. Waxaa weeyaan ilmahaygana waa ku korsaday dee, waxna waa qabtay muuqaallo oo cajaa'ib leh. Certoogtaha aad tegaysaa soo duubaysa, certoogta ma tegi karaan iyaga, anaa tegaya soo duubaya, soo ma jeeda. Bakaarahan tegaa waa soo duubaa, habka ganacsiga u socdo ma yaqaanan iyaga, ma oga. Marka dambe anay adeegsan jireen, waxaasaan u baahannahay noo soo duub, waxaasaan u baahannahay noo soo duub.
Waay.
Iyagaa dhihi jiray.
Suuq weyn.
Kijinada habka raashinka loo qaybinayo kale noo soo duuba leh, waa soo duuba. Xeryaha qaxootiga noo soo duuba leh, waa soo duuba, soo ma jeed. Habkaasay ku socotay. Ganacsada Soomaalida ee imaanaysa, waxaa jirtay shirkad la yidhaha Sombana Somali Banana oo iyagana markaas mooska dhoofin jirtay, oo beerihii mooska Janaale iyo wax noocaas iyo Afgooyi iyo beerihii mooska nooleeyey oo keenay Philippine, dibadda la keenay.
Dole Company oo Maraykan ah oo international oo fruitka iyo vegetableka dhoofiya caalamka ayaa maalgelinayay oona qaadanayay mooska.
Xilligaasoo nabad ayna jirin wey.
Xilliga ha wixii waa isku dhex socdaan. Wixii waa isku dhex socdaan. Marka iyagaasaa ijaarinaya oo beeraha mooska aan soo duuba, mooskii oo processing lagu sameynayo oo waa la dhaqaa. Marka beeraha laga soo guro waa la dhaqaa, waa la process gareeyaa, kartoona lagu shubaa 12 kiilo, Sombana ku qoran ama Somali banana. Waxaa weyn waa soo duubaa, waxaan soo duubaa muxuu ahaa how it is beautiful, macnihii qoraxdii oo dhacayso, qoraxdii oo soo baxayso, systemkii iyo cajalayaashii aan isku kabaa. Markaasaa waxa cajalada koobigoodan siina, originalka anaa la haraya ama originalka siina koobiyan la kala haraa. Aniga waxaa noqday cameraman oo professional oo wixiisa u yaalan.
Waay.
Soo ma jeed?
Macaamilka marka wakaaladahaasaad ku heshay, wakaaladahan waaweyn ee wararka AP iyo Reuters iyo
Iyaga ayay baahan. Iyaga ay baahan, anigana u baahanahay. Meel iyaga ay tegi karaan anaga tegi karaa, meel iyaga tegi karaan anaga tegi karaa. Meelaha qaarkood riskooda waa ka cabsanay, iyaga warning joogto oo la siiyaa jiro sidoodaba.
Mar haddaad Oo la leeyahay.
Meelaha qaarkood ma tegi karaan. Ha, Johnston How ayaa xukumayo oo dhahayo oo markaa iyada hogaankii waxa ahay ha xukumayo oo dhahayo meeshaas security ma tegi kartiin, meesha ma tegi kartiin, isagaa xukumayo, ma ka bixi kartiin hoteeladiina. Ha, macnaha waxaa waaye waa hoggaansan yihiin.
Waay, markaas adna fursad ku noqotay.
Anigana fursa ay noqotay marka Soomaalidan dhex yaacaya.
Waay.
Marka
Marka saasaa la joogay Maraykanka, waa la soo dhaweeyey. Soo dhaweyntaas waxaa xigi doonta Maraykankii inay isku dhacaan shacabkii Muqdisho joogay.
Ha, niyo arrintaas waa dhacday. Waxaa weyn Maraykan qorshihiisa marka hore uu la yimid qorshe kalentuu la yimid. Haddana qorshihii Soomaalida u haysatay oo ahayd in dadkii ay samata bixiyaan oo muxuu ahaa abaarihii dadkii ku dhacay, abaarta markaas iyada xooga waa laga bixoyaa sida runta ah. Qorshe kalentoo la yimid, hubka dhigisoo sameeyey. Hubka dhigistii markaa Generaal Caydiid isagoo tuhun qabo oo haddana ogolaaday inuu hubkii u dhiibo. Hubkii waa taan muxuu ahaa marka la aruuray waxaa la geeyey oo qaarkood lagu gubay Daynile. Aniga markaa iyada waa lee casoomi marka la gubayay.
Oo markaas xeradii weyneeda ciidanka ah.
Ha, waana loo sheegaa. Waxaa waye UN-ka waxay leeyihiin meel oo brief releasing, macnaha updating.
Oo warbixin la iska
Subaxdii 2 sac waa la isku imaanaa, journalistayaasha o dhan waa imaanayaan, warbixinaa lagu siinaa barnaamijkaas kaasaas yaa beri dhacaya, kansaan waay caynka meel hebelaa ladinka casuumaa, waa kaasa. Marka caddaankii Soomaalidii waa isku jiraan. Soomaali anaa ka socda kaligii, inta kale caddaan waayo. Anna markaas CNN ka ay qortay.
Waad cameraman u tahay.
Inaan u duwaa aan isku danaysan waay. Anigana dana ii tahay. Bes.
Marka CNN-ka marka lacag fiican aad helaysaa kolleyba waa Shaqaalaad noqotay.
Lacag fiican. Maalintii $100.
Maalin $100 lacag badan waay.
Maye, markii loo fiiriyaa lacag badan.
Waay, 3000 bishii.
3000 bishii.
Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal waxaa dhacday, waxaan naloo ballamiyey kuliyadda Jaalle Siyaad horteeda hub lagu gubayo, xeryihii ciidamada saamamkii yiilay, saam oo Hubabkii waaweynaa, ha.
Hubkii weynaa waay diyaaradaha.
Saamkaa meesha la keenay, wixii muxuu ahaa Generaal Caydiid hubka dhigistiisa uu dhiibay ayaa meesha la geeyey. Waa la isku waxeeyey, iyagaa isgubayo, ma ogtahay? Ha, wixii hub ah meesha la geeyey, sababta saamka keligiisa wuxuu yahay bam oo waa diyaarad duulaysa, waa saamka, waa taqaanaa.
Waay, aad iyo aad, diyaarad lagu dhuftaa loogu talagalay.
Diyaarad ina dabagashaa looga talagalay lagu dhufto. Wixii saam oo meesha yiilay, wixii inta la isku keenay, holaca meeshaas ka kacay markay qarxiyeen waa yaabaysaa. Waa duubadeena wadna anaka journalist ahaan waa soo duubnay. Dhinacan kaleente garaashkii la dhahayay Xoosh Iyadana god weyn inta laga qoday maxaa beebe ah, maxaa kaare ah, maxaa qorye ah, iyagana lagu duugay oo baldoosyo waaweyn intay qodeen ayaa lagu duugay. Wax hub oo hadda weyn oo ama gaari saaran oo Jenaraal Caydiid lagu reebay ma jirto. Wixii la qarsada gooni waayo. Qaarkood waa qarsadeen, qaarkood waa qarsadeen, laakiin hubkii yar yaraa ayaa inta badan la qarsaday. Waxaa dhacday niyow, waxaa bilaawday markii xabad Hub dhigistii ay dhammaatay oo markaa is leeyihiin wax hub eh ma jiro, AC 130 soo bilaabantay.
Hubkii la dhigay. Oo macnaheedu yahay?
AC 130 waxaa weyan waa diyaarad weyn oo guuxada markay Muqdisho soo gasho ilmaha ma seexanayaan.
Marka nooca wax sawira miya?
Eh, eh. Waa gantaallo, gantaallo ay ridaysaa.
Oo soo tuuraysaa.
Gantaallo waaweyn ay soo tuuraya.
Waay.
Hawaday soo gashay. Hawada marka intay taasi dhicin, subaxdaa waxay sheegeen nin journalist ah ABC oo Maraykan ah, ABC inay ahaydaan rajeynaa, oo Maraykan oo Shaamo deganeed baa ii wacay. Wuxuu yidhi, caawa agagaarka Jenaraal Caydiid waxaa ka dhaci doona ee muxuu ahaa waxbaa ka dhici doona, nasiib adiga u leh haddaad duubin kartid. Ana waaba shaqadeydaba, waxa ka dhici doona ma ogi aniga. Qayb wuu ii sheega, qaybna waa iga qarana journalistihi, laakiin wuxuu ii sheegay in operation inuu dhici doono camal.
wax dhici doonaa
Ana xafiiskeyga meesha ahayo baarjir soo horjeedkeeda, meeshaaba iska seexdaba, waxaan sugaa waxa dhici doono.
Meeshii wakaaladda biyaha agteeda, kasoo horjeedka wakaaladda biyaha.
Kasoo horjeedka wakaaladda biyaha. Habeenkii kaamiradeena maalintii aan waxaysanay, buuxsanay, waa jaaj garaysanay bateriyaashii, cajaladii aan wax ku duubi lahaa waa diyaarsaday. Caawaan sugu hayaa maxaa dhici doona ma ogi. Soo ma jeed? Bes markii la joogo 4 sac miya meelahaas
Oo la kala seexday.
Hawada guux soo galay. Guuxeeda adiga dhulkaa kula gariirayo, diyaaraddaas xoogga waxada ay leedahay wadnahada dhexdeeda ay ka guuxaysaa. War waxaan maxay ahayd? Acuudu billaah. Sida loo joogay makarafona Sebiana, Sebiana makarafon weyn ka soo dhawaaqay, madaxa gacanta saara, waddada Afgoyo ku socda.
Hooyaa hadlaya.
Mikrofon weyn hadlaya, nin Soomaali hadlaya, nin Soomaali ahaa mikrofon ku hadlaya.
Xaggee yaalla mikrofoonka marka?
Sebiano.
Yaa degan Saybiyan markaas?
Sebiano waa siliga Maraykankaaba ku dhegan soo maha? Sebiano oo dhinaca kale kasoo jiro, soo mogid? Waxaa kasoo sokeeya weliba Bakistaaniyiinta kasoo sokeeya oo Sebiano xarun ka dhigtay. Mikrofoonka meesha noola soo dhigay.
Yaa lala hadlaya?
Mikrofon oo cajaa'ib leh oo laga maqlayo Muqdisho nuskeeda.
Yaa lala hadlayaa marka? Yaa lala hadlayaa marka oo
Shacabka lala hadlaa, madaxa gacanta saara, waddada Muqdisho kusoo lugeeya. Hal qof oo socda oo horteeda maraan waaye oo Muqdisho waddada Afgooye ku socda. Dadka waa iska danaysa, meelo kale inta lakala yaacay.
Haye.
Soomaalida wax madax adeeg baa moogtahay.
Aad iyo aad.
Meelaha kale la kala aaday, meelihii kale oo lagu fakin karo aa la kala aaday. Wax yar markii intaas ahayd bay waxay yidhaahdeen, hadda waxaa la duqeynaa guriga Caydiid.
Oo afkooda ku dheheen.
Afkooda ku leeyihiin. Hadda waxaa la duqeynaa garaashka Caato. Macnaheed markii garaashka Caato dheeraha shan qarax camal la dhacayo, lix qarax la dhacayo. Kadib waa joogsanay, mikrofoonkana waa joogsanaa. Haddana mikrofoonkaa bilaabaya, guriga Caydiida la duqeynaa, waa ku socotaa, waa la bilaabaa. Marka dambe Ilaa marka dambe xafiiskayga hortiisa, ana xafiiskayga koraan saarnahay, dabaqa koraan saarnahay aniga. Marka mugdi waaye, ma arkaysid, kaamirada afkeeda waa iska furin yahay. Waxaan ka dhigaa wide recordingaan ka dhigaa si ay wax badan u qabato. Marka bamka markuu dhaco wuxuu ridaa iftiin badan oo sameynaya, soo maha? Iftiinkaasaan duubanaa aniga marka. Yani bamka run waa meesha waa ku dhacay. Haye, marka dambe container agteeda yaallay, waxay yidhahdeen haddan waxaan duqeynaynaa ciidamadii Caydiid agteedu yaallaa. Baar Jasiira ka soo soke, macnaa waddada dhinacaan, ana xafiiskayga dhinaciisa ku muxuu ahaa uu containerka yaallaba, dadna ma ku jiro. Waa container cidlaho meesha iska yaalla oo marmar markii loo baahdo ay dad yimaadaan, askaraa timaada, laakiin hadda waxa jooga ma leh. Meeshaa lagu bilaabay. Ilaahay amarkiis gadaasheeda waxa ka yiri markii hortay bog yiri oo kaamirada aan ka dhex arkay, oo markaa iyada ma dhaqaaqi kara aniga. Meesha la sheegaya inaan meesheeda tahay ma umalaynayo, meelo kale inay tahay umalaynaa. Gow aa gadaashay waxaa ka yeertay shabababababax, waa bamkii oo saas u baxay. Gadaashay waxaa ka yeertay shababababax.
Subxaan Allah.
Kalkaaliyaha igla jooga waxaan dhahay Cabdow, Cabdow, isagana ma joogo. Mar hore ilaa intuu uu degiyo hoos hoos hoosoo jooga isaga bes.
Waay.
Ada kaamiraday meeshan kale soo degay, diyaaraddana guuxeeda waa damay, waa noqotay bes.
Meeqa madfacay riday kula tahay xilligaas?
War tobaneey hadday ahayn 20meeyo waa ridi garaash kaligiisaba tobaneeyo ku ridiba 10 ilaa 6 meelahaas garaashka kaligiisa ku ridiba, guriga laba camal ku ridi. Ilaa bamka wuxuu yahay dee wax oo cajaa'ib leh. Adag waxaa ka fahmaysaa bam horteeda ku dhacay oo guryaha gadaashayna ay muxuu ahaa qaylada ka yeerayso saqafkii. Markaasay nagu bilaabatay.
Marka adigana waa duubaysa wixii dhacay oo dhan markaas.
Anigana waa duubaya, anigana waa duubaya. Waxa aad duubtid oo aad arkaysa ma laha oo aan ka ahayn iftiinkaas.
Iftiinkaas waay.
Iftiinkaas ha, waxaan oo aad arkaysa ma lahaba.
Yaa kaa qaatay marka muuqaaladaas?
Ya.
Muuqaaladii seed yeeshay?
Subaxda markaa tahay koobiyaalaan bixinay, CNN waa siiyey, Reuters waan siiyey, Reuters iyo AB gadaalaan ugu dhigay. Waa waxaa weyn kuwa gada waa filimada, iyagaa wax gada. Waxaan ka hormarinaya marka kuwaan kaleente ee yar yarka ah, CNN, muxuu ahaa qoladan la yiraahdo Channel Uno, kuwo kale oo Jarmal ah oo iyagana magacooda ma aqaana, AB da oo hadda muxuu ahaa joogay, AB aan dhihne, AB.
AFP.
ABC, AFB, muxuu ahaa Australian Broadcasting Corporation, iyagana waxaasaan yaryaroogaasaan kala siinay, sababtoo iyaga la isticmaalayo. Laakiin kuwaan kaleente waa hay'ada ganacsi oo iyaga ugu dambeysiinaya marka.
Waay. Waa sii iibinaya.
Reuters iyo AB aan ugu dambeysiinaya.
Marka filim aad dad badan usoo qaybisaad ayaga marka dambe ka iibinaysaa.
Ayaga mar ha.
Waa shaqaysanaa.
Nishaas.
Habeenkaas marka adaa duubay muuqaaladaas. Qaraxyadii Xamar ka dhacay.
Muuqaalaas anagaa duubay, muuqaalaas anagaa duubay, ha.
Waana howlgalkii ugu horreeyay Maraykanku sameeyaan.
Howlgalkii ugu horreeyey waaye. Adig kuwa yar yaraa ka horreeyey oo banaanbaxyo waxa ka horreeyey oo muxuu ahaa siliga Maraykanka hortiisa oo lagu mudaharaadayo, muxuu ahaa xaafadda debdemiskii, guryihii debdemiska waa taqaanaa, oo lagu mudaharaadayo hortoodii, oo Bakistaaniyiinta iyo marar qaarkood waddada loo goynayo oo taayaro loo dhigayo oo taayaro oo dab la saaray.
Waay.
Marka ad waxaas isku dhac yar yar waa jireen, laakiin dhacyooyinkaasa ugu badnay. Mar xafiiskayga ay yimaadaan diyaaradda Cobra, Cobrayaan dhihne, Black Hawk, ay saqafyada aniga xataa muxuu ahaa igu dili lehdaa jirtayba. Oo saqafka aaraya ku furaysaa, markaas saqafka oo biibaya qoorta kaa goynaya adiga khatar.
Oo aariyo ku furtay. Waay.
Marka waxaas adag dagaal u joogaan ahayo, dagaal u joog.
Habeenkaas marka duqeynta ay sameeyeen, halkaas waxaa ka bilaabanaya marxaladda cusub ee ah Amerikaankii iyo Caydiidina isku dhacaan.
Waa lasku dhacay.
Duqeyntaas waxay ka dambeeyay jawigaa isbedelay.
Adag waxaa waye haddii gurigaada la duqeeyey, maxaa sameynaya adiga? Ha, waa la kala guuray, khalaas, waa la kala aamin baxay.
Waay, waagu markuu barya
Wada hadal waa joogsaday. Waxay xabadda.
Waagu markuu barya cid wax noqotay.
Dee markaa iyada yaa wixii wax noqdo, markaas qofkii uu soo horreeya qaadi hoyaba. Ha. Qaarkoodna isbitaalada haddaad tagtaa ka helaysaa. Isbitaaladaan tegi jirna, waa ka soo duubi jirna. Laakiin qofka hadduu dhaawac noqdona waa lala tegaa, hadduu meed noqdana waa lala tegaa. Ilan waa in yaroo istaqaana mogta.
Waay.
Ha.
Marxalad cusubaa la galay marka oo colaada.
Jawiga waa isbedeli marka. Maraykankii ma socon karo. Maraykankii Xamar tamashilada ku socday ma socon karo hadda. Waxaa Ilaahay qadaray inay adeegsadaan muxuu ahaa baabuur oo muxuu ahaa iska hormariyaan oo Sacuudi ah, baabuur Sacuudi ah iska daba mariyaan markay waddada marayaan.
Sabab?
Calanka Maraykanka waxaa jidadka socda sheekadeed waa joogsatay.
Marka Sacuudiga ayagu target ma ahayn.
Sacuudiga target maahan, waa la soo dhaweynaya weliba. Ha. Marka Sacuudiga ay iyaga ku soo dhuumin jireen oo muxuu ahaa markay meel degaan iyo meel matalan airportka markay u socdaan oo kale, markay u socdaan airport ka yimaadaan u socdaan, diyaarada waxaa la isticmaalayaa macafyadan uu Sacuudiga. Sacuudigana waa loo ogolay. Jarmalkaa maraya waa loo ogolay. Waxaa maraya Bakistaaniyiinta waa la ogolyahay. Waxaa maraya Hindiga waa la ogolyahay. Faransiiskaa maraya waa la ogolyahay. Maraykan ma la arki karo.
Marka colaad toosaa bilaabatay Maraykan.
Colaadaa bilaabatay toos ah.
Waay.
Ha.
Waay.
Marka kuwii kaleente dantooda u cabsadeen qaarkood, marka dambe waddadii socodkeedii waa yaraaday.
Marka Maraykankii aad joogtay oo dadku ay calamo qoyan ku soo dhaweynayeen oo u sacbinayeen oo aan dhib loo arkaynin, markan wuxuu marayaa heer aan la rabin.
Ha, jawiga isbedelay. Adiga waa muxuu ahaa xabadaa bilaabatayba.
Markaana marka waxaa keenaysa.
Waa waanna ma jirto.
Waay.
Wax waan oo socdana ma laha.
Maxaa isbedelay marka?
Markaa iyada ah waxaa dhacay weliba macnaa waxaa ka horreeya aan soo kala dhaafay Bakistaaniyiin la laayey. Anigu ma xasuusto sababta lagu laayey, ma kasi karo, oo markaa iyada goobjoog ma ahaan. Bakistaaniyiin la laayaa jirtay. Waxaanoo dhan waxay rami yihiin oo dhibkan dhacay, macnaa maxaa u laayseen Bakistaaniyiinta? Taasna waa jirtaa. Marka xoogaa waxaa jiri muxuu ahaa
Colaada abuuray.
isku dhac, colaadaasaa bilaabatay.
Waay.
Bakistan naftirkiisa, Bakistaaniyiinta naftirkooda number 4 waxay ku lahayn meel degaan oo waxay ku lahayn iyadoo lagu mudaharaaday xabad hoos ugu dhigan oo anigan aan la socdo oo horteeda meedad ku dhacay. Soo ma jeed? Iyadana wax ma reebanayn, iyagana ma loo reebanayn. Marka adugu dhibkaasaa dhacay.
Waay. Marka soo dhaweyntii Maraykanka iyo ciidamadii la socda la soo dhaweeyey, maxaa isbedelay? Ma siyaasaday galeen oo waxay ka baxeen waxay marka hore u yimaadeen?
Niyow, waxaa u malaynaa jawiga waxaa wayan waxaa maqli jiray in marka hore peacekeeping ay u yimaadeen, haddana peace making ay u yimaadeen, isku bedeleen inay nabadda sameeyaan iyaga.
Oo cid kastoo nabadda oo cid kastoo nabadda ka soo horjeeda ay la dagaalaan.
Xoog ku sameeyaan, xoog ku sameeyaan, soo ma jeed? La dagaalamaan, mogtahay?
Waay.
Marka habkaasi restore marka hore waxay ku soo galeen restore hope, ha, rajo celin iyo wax noocaas ku soo galeen.
Restore hope, rajo soo celin.
Kadib waxaa weyn arrintan muxuu ahaa hubka dhigis iyo inay nabaddii iyaga ay sameeyaan, xoog ku sameeyaan bay habkaasaa adiga isku dhici meeshaas ku bilowday.
Waay. Dagaaladii marka dhici doona maalmihii waaweynaa ee caalamka qabsaday, ee siyaasaddii Maraykanka waa bedeli doona. Duqeymaha dhacay oo aad joogtay oo aad duubtay, filmaantaadaa la daawaday, tee ugu darnayd oo marka hore gaar ahaan ay wax dhaceen ood xusuusataa?
Niyow, horta waxaa weyn tii ugu darneed waxay ahayd horta labadii dhacdo ugu dardarneed, dhacdadii 3da Oktoobar iyo dhacdadii 12 July. 12 July SNA oo shiraysa oo ku shiraysa guri Lagu magacaabi jiray Cabdi Qaybdiid gurigiisa.
Oo soona Banaadir ku yaalla.
Wuxuu ku yaalaa, haddii aad magaalada kala taqaana, kasoo horjeedka jaamacaddii caafimaadka.
Waa Digfeer agtiisa.
Digfeer agtiisa ayuu gurigu ku yaalaa. Gurigoo waxaan arkay markiiba aniga waa laysoo sheegay, xabadna waa bilaabatay, kaamiradaan qaatay, waan lugeeyey aniga iyo muxuu ahaa saaxiibkay. Calaa kulli xaal waxaan tagnay isgoyska guriga Cabdi Qaybdiid. Markuu halkan yahay oo waddada tan tahay, waddo kaleento tan aha jirto oo Digfeer galaysa. Halkaana jaamacadda waa jaamacadda korkeeda diyaarada saasuu kor saaran, macnaha korkeeda ay ku buubaysaa, waana taagan tahay, waa Cobra, diyaaraddan Cobra ay yidhaahdaan.
Waay.
Guriga toosu duqaynaysaa. Diyaarad kaleente ana korkeena saan usoo maraysa. Aniga waxaan taaganahay isgoyska, waan ka duubaa guriga Cabdi Qaybdiid horteyda waaye. Halkan waxaa iga xigo Digfeer, halkaasna jaamacaddii iga xigta, guriga Cabdi Qaybdiidna waa kana horteyda ee xabadda ku socotaa. Guriga tiirarka waaweyn ee dhinacyadoo dhan waa dunsan yihiin, xabaddana waa ku socotaa, qaaca ka socda iyo holac, wixii baabuur ah ku jiray oo dhan waa la gubi. Diyaaraddan korkayga socoto, tii dabamalaayda aan loo bixiyo, diyaaradda yar iyo kobrada ayaa socda korkayga mar walba soo maraayo, way duqaynayaan, haddana waa soo jiiraynayaan, waa duqaynayaan, haddana waa soo jiiraynayaan, waa duqaynayaan. Tanna wejiga hore ee guriga wixii soo baxay duqaynaysaa, iyadana xabadda ku faraysaa.
Marka waa laba diyaaradood.
Laba diyaarood maaha, ugu yaraan 15 diyaarooda hawada ku jira, AWACSga ku jira. AWACS waxaa waye diyaaradaha inay isku dhacaan tii ilaalinaysa oo raadeerka wadatay baa hawada ku jirta. Waxaa ku jirta intaasoo diyaaradoo kalenta ku jiro. Qaarkood waxay ay joogaan tarbunka, waxay waardeen wax gurmid inuusa imaanin. Qaarkood waxay joogaan dhinacan kalentay joogaan oo muxuu ahaa garaashkii muxuu ahaa Ismaacato.
Ismaacato.
Waa iskala qaybiyeen. Macafyo kaleentaa jooga, baabuurtan yaryarka oo dagaalka baa guriga dhinaciisaan jooga oo aan soo dhaafay marka aan soo dardaray aniga. Meeshoo dhan waxaa marka saas iskula holcaysaa, xabaddaa ku socotaa. Daqiiqad aan xabad soconayn ma jirto. Markay nasanaysna waa markay wareegayso, jihada ay bedelanayso.
Adigu marka kaamiradaad ku haysaa?
Aniga waxaan taaganahay isgoyskaan taaganahay. Dadka waa ay ag yimaadaan, dhalinyarada u badan waa ay ag yimaadaan. Markay xabadda isku dhacdo waa iga cararaan. Anigu dadkaas aan ku wadna ahay, waa lamidaan ahay, laakiin kamarada waxay leedahay: "Axmedo, ha tegin positionka, ha ka tegin."
Wax weynaa soo socdee.
Waxweynaa waaba socdaanbe, horteyda ka socdaan. Baash waa dhacaysaa ya.
Marka kaamiradaa ku xukunto, kaamiradaa ku hagayso.
Kaamarada amar siinaysa aniga, professionkaya amar siinayo. Meeshaan positionka ha ka dhaqaaqan, sababtaa wixii oo dhan horteyda waa. Waa taqaanaa markay dhacdo dhacayso, journalistaha meel, macnaha cameramanka, journalistayaasha kale kama hadlayo, cameramanka xagal uu ka istaago ayaa jirto. Xagashaan waa xagasha aan doortay ee ugu fiican.
Marka positionkaaga ilaashanaysaa.
Positionkayga ilaashanaya marka.
Waay.
Marka
Maxaa ka socda marka guriga gudihiisa?
dadkii dadna agteeda dhinacana taagan yihiin gadaasheeda, dadna dhinac kalentay taagan yihiin guriga dhinaciisa kaleente. Hal xabad nin wata ma laha. Dadka o dhan waa wada sacbooley, dhalinyarada saasay wada yihiin, saasay wada yihiin.
Waa daawanaya.
Waa daawanayaan. Wejigooda waxaa ka muuqata rajo xumo. Soo ma jeeda? Waa daawanayaan. Dadkoodii hortooda lagu laayo hoya.
Waxa la laynaya marka waa odayaal.
Waa odayaal ciroolayaal ah. Soo ma jeedid?
Waay.
75 baa lagu qiyaasay odayaashii meesha. Aniga hadda numberka exactly ma hayo. Soo ma jeedid? Baa meesha lagu laayay.
Markii ugu horreysay dhaawacaa bilowday marka.
In la soo qaado.
Lama soo qaadanay. Nin socdaa yimid, keligii socda. Wuxuu leeyahay, "War iqaada, ma socon karee." War nin dheer oo qurxoon waad aragtay in lafihiis isku jaban yihiin, dhiigga ka socdo. Wuxuu leeyahay, "Iqaada, ma socon karee. War iqaada, ma socon karee. War iqaada." Wax u dhibaanayo qaadayan ma leh, soconaa, laakiin wuxuu socdaa Digfer. Koo kalaan soo macay oo soo socdo, haddana lagu wado gaara gacan oo gacantan waxoo dhan bay hilibka saan uu iska daadsan yaho, saas loo wado gacanta. War gacanta kor iga qabta, gacanta in saan haddii leeraha dhiiggaa daadanaya, saas ha aa la wadaa, isbitaalkaa la wadaa, wixii oo dhan. Waxaa arkaysaa dhaawac soo gurguurtay oo yimid waddadii. Markuu yimid ma socon karo, dhaawac waa soo gurguurasho ku socda waay. Dadaa soo gurmanayo, dadka soo gurmaday iyo dhaawacii xabadda ku bilaabaysaa.
Diyaaradda haddana.
Diyaaradda ku bilaabaysaa. Waa tan taagan jaamacadda korkeeda. Xabadda ay ridayso Su-20 la yidhaahdaa, waa 20 millimeter waay, labadii faroo lasku daraya dhanta xabadda ku socota dadkaas. Macnaha hadday kugu dhacdo waa ku qarxinay, ma ogey, ma aha sidii xabadda akeyga kale kaama dhex baxayso.
Dhaawac ma noqonayso.
Ha, waa ku qarxinay.
Dhaawac ma noqonayso.
Ha, dhaawac maxaa ay sheegaysaa de? Waa ku qarxinaya ku leeyahay, saase waa kala dilaacaysaa. Aakeygaa kaa dhex baxda oo weliba gadaal markay meesha ka baxayso hool weyn ay ka baxayso, laakiin tan waa qarax waay, waa ku qarxinaysaa xabaddii oo iyadoo marka oo waxaa lagu sheegaa mashiigan ah gggggggg. Markaasaa kuwii dhaawaca soo gurmanayay aa meesha ku dhimanayo. Wax kale iska dhaaf.
Intaas marka ay garaacayaan adna waa daawanaysaa, waa duubaysaa.
Intaasoo dowladda kaamiradeeda waxaan ka dhaari, waxaan ka ilaaliyey. Macnaha marar qaarkood waxaa dhici karto in adigoo ogeyn ay fartaada taabato ay kaa damisba kaamirada.
Inay libirsato.
Kaamirada ma ka qaaday meesha, waxaan ka qaaday farteedaan ka qaaday. Handhalkaan saas u wadaa, ha iska duubto, handhalkaan saas u hayaa. Soo ma jeed?
Cid kale oo wax duubaysa oo kuu dhowna ma jirto.
Marka cid kale waxa ii agteeda joogta ma leh. Subaxdii maalintii dambe aan waxaa maqlaa afar journalista lagu dilay dhinaca kaleente.
Sabab?
Afar journalist oo qaarkood writer ay u shaqaynayaan ayaa lagu dilay. Macnaha dadkii caraysanaya aa wax dilaya.
Marka qof ajnabi lama arki karo.
Yaa gudahay ku jiraan oo lagu dilay, I don't know. Soo ma jeed? Laakiin afar journalistaa dhimatay maalintaas iyada
Marka qof ajnabi lama arki karo, macnaheedu qof cameraman wata ama journalist ajnabi ah.
ah. Waxaa waay dee jawiga waa kacsan yahay, jawiga waa kacsan yahay, aad u kacsan yahay.
Waay.
Soo ma jeed? Niyow xabaddii markay joogsatay aa shacabkii ku yaacay meesha, shacabkaa meesha ku yaacay, anagana shacabkaas ku yaacayaan ka mid ahay. Duubisteeda waaba socotaa, baabuur marka hore gubinaysaa arkaysaa, baabuurtaan ka soo gudbay, gudahaan u gudbay. Gudaha haddaan galayba waxaad daawan karta ma laha iyo wax aad duubi karta midna ma laha, laakiin kaamirada waa fasaxan tahay, waa duubaa, waa wadaa.
Maxaad aragtay?
Dad saa u soo lalaado, kuwa markaa hortaada horteyda muxuu ku ruux baxayo oo madaxa keliya kala nuuxsanayo, calool xumo wax meesha ka dhacay oo dhammaantood madaxooda markaa fiisa ciro ciroole waaya dhammaantood.
Waa dad waayin, dad waayeela.
Dad waa yeelle waaya.
Waay.
Ha, soo ma jeedi? Tiirarkaa lagu dumiyey. Diyaaraddan mar walba korkay soo maraysay baa tiirar ku dumisay.
Marka gurigan marka aad leedahay labada diyaaradoodba.
Sababtoo diyaaradda kale ma aha, qorigan Su-20-ga kale ma adeegsato, gantaaladeedan waa adeegsanay, gantaalada xataa ku tuureen.
Axmedow, marka labada diyaaradood ama diyaaradaha faraha badan waxay samaynayaan marka la garaacayo guriga, haddana waxay ilaalinayaan inaan cidina ka bixin miya? Qof kastoo ka baxayo waa la dilaya.
War meesha waxaa waaye, meesha operation habka u socdo waxaa waaye kill waaye, dilid waaye, maha badbaadi wax la yiraha maaha. Kii bax hadda labadan arkayo dhaawaca ah aan ku sheegayo, adiga ka waran meel shir ka socdo laba qof ka soo baxday, maxaa umalaynaya? Soo ma jeed? Macnaha in la dilaa loogu talagalay.
Maxay saa u samaynayaan? Sababtu maxay ahayd?
Lama yaqaano, lama yaqaano ilaa hadda. Wax oo macnaha apology oo hadda la hayana ma laha. Soo ma jeed?
Sababtana lama sheegin.
Wixii dhacay sababtaan la sheegin.
Laakiin waxaa la sheegay markaa in Jenaraal Caydiid la raadinayo oo gurigaas joogay, saas darteed ay ku duqeeyeen.
Aniga naftkay waxaa igu maqaale ah, macnaha ma ogi, 5 daqiiqo ka horoo ka baxay waa la maqlaya, macnaha warka suuqa waa mogtahay. 5 daqiiqo ka hor waa loo sheegay, informationa la siiyey, wuu ka baxay. Intii kalena meesha ku xaroonaysana wuxuu yidhi ka baxa ee iyagaa ku madax adeegay. Intaas rumor waay, waa mogtahay hadal Ha, war la sheegaya waay.
Warka la sheegayo. Waay. Laakiin kolleyba targetku Jenaraal Caydiid uu ahaa.
Ha, maya.
Odayaasha sabab loo laayin kara ma jiro.
Fiiri, hadduu ahay ma waxaan u dhammaalaynaysa adig marka? No, mogtahay, waa absolutely waa.
Marka dadkani maxay ahaayeen markaad ka waranto odayaashan sidan loo laayay?
Odayaasha waxay ahaayeen odayaal macnaha jawigii waa xumaaday, dagaalaa dhacay, duqaynaa dhacday, hubka dhigisaa ka horreysay.
Maxay ku fadhiyeen?
War from here what we supposed to do? Maxaa samayn karnaa hadda kadib? Macnaha talo.
Marka waa tashanayeen.
Tale ahayd.
Madaxweyntii ahaayeen marka.
Madaxweyntii ahayd.
Dadkii bulshada ku jiray.
Ha, jilib culustii ahaayeen oo talada ka go'day. Wallahi.
75 qof aa ku dhimataa la yidhaha.
75 qof.
Oo odayaal ah.
Nacam.
Waaye ninka keliya kameramaanka duubaad ahayd oo goobjoog ahaa maalintaas.
Ma arkaysa kaamar kalente oo dhacdadaas sheegan karta oo aan tiida ahayn.
Waaye kadib maxaa samaysay marka? Muuqaalki waa duubtay, dadkii waad aragtay, yaa loo gurmado dhaawacoo meesha laga saaray mise wax dhan meyday wada ahaayeen?
Anigu waxaan u tegay wax nool ma u tegin aniga. Wax nool meeshaas waxaa ugu soo sokeeyey ninkan tiirarka korkiisa saaran yihiin ee madaxa kale ka nunuuxsanayo. Wax nool kaasaa ka jira oo markaa dhimashaba ahba.
Tiradu maxay laakaayeen dadka aragtay?
De meesha dhan waa waxaysan tahay, waxaa macnaha bustii iyo waxadii dadkii oo tiir, macnaha qaarkood xabadda marka hore xabadda naftiga bamka naftigiisaa bootinayo oo tiirarka saa qaarkood sidii hilibka saa u waran yihiin, saasay ula laadaan. Marka wada meeshaas waxaa xasuuq weyna ka dhacay.
Waaye dhacdadaasaad joogto. Waaye waxaa ku xigi doonta marka 3dii Oktoobar oo iyana aad duubtay, oo weliba muuqaalkaagu saameynta waxa yeeshay waxay ahayd in CNN toos looga sii daayay wax allaala wixii aad duubtay ee cajaladaada ku jiray.
Niyo u shaqayntii aan u shaqayn jiray horta CNN waxay noqotay fursad aan ku gudbiyo waxaan duubay, ilaan waa hay'ad caalami ah oo la maqlayo. Marka fursad bay ii ahayd naftarkayga in aan muxuu ahaa u shaqeeyo. Waxaa dhacday niyow Oktoobar 3deedii waxaa jirtay mudaharaad oo mar walba laga dhigo isku dhaca. Markuu bilaawday mudaharaadaa bilaawday oo joogto ah, maalin walba la qabanayo. Cabdullaahi Frimbin la yidhaaho aa meesha hogaamiye ka ah oo hoosha wada. Waxaa kale inta ku jiro wadaadkii gabi jiray, magaciisa muxuu ahaa?
Abshir Bacadle.
Cabshir Bacadle, muxuu ahaa, iyo odayaal badan oo hadda aan magacyadooda aan saas u xasuusan. Maalin walba waxaa jiri jiray mudaharaad oo shacabka isugu soo baxayaan. Ana shaqadeeda tahay waa tagaa mar walba, waa soo duubaa, waa soo duubaa. Ilaan waxaa waaye markaa iyada ah waxaa dhici kara wax kastaa dhici kara, waa inaad diyaar ahaatay adiga. Wax kastaa dhici karo, macnaha shacabkaaba la duqayn karaaba. Marka adiga adigoo xafiiskaada jooga haddii shacabkii la duqeeyo, nothing, ma ogtahay? Marka waa in mar walba meesha waan jooga aniga, waa duubaa. Mudaharaadkaa socda waa la duubaa, waa cadaanaa marar qaarkood yimaada, cadaanaa meesha imaanaya oo cameraman ah, waa duubanayan iyagana, waa la celinaya. Bes see saas u ahayd u socotay.
Maalintaas aan kuu sheegayo 3da Oktoobar aan waxaa arkay dadkii oo yaacay. War maxay ka yaacayeen? Waxaa loo socdaa ileen qaraxa wuxuu ka dhacay dekedda horteeda, dekedda Muqdisho horteeda aa qarax ka dhacay.
Qarax maxay ah?
Gaariyaa la qarxiyey.
Oo miino loo dhigay.
Oo miina loo dhigay, haa.
Waay.
Kolonyo socotaa miina loo dhigay. Waataan kuu sheegaye waktigaas iyada waxaa socdo Sacuudiga alla waxayaa mogtahay hal gaariya iska hormaraya, hal gaari gadaal, iyagana kan dhexday ku jiraan noocaas camal mogtahay. Kiyaa siyaasaddaa la fahmay, kiyaa la qarxiyey. Baf wax dhaawac aan ugu tegay male. Waa tegay meeshaan aaday. Markaa mootan wata aniga kalkaaliyahayga mootan meeshaan tagnay, waa aragnay, waa soo duubnay dadkii oo meesha ku banaan baxayo oo muxuu ahaa banaanbixii halkaan imahay, banaanbixii halkaas isku bedel haddana. Oo Ha, baabuurkii waxaa weyn markii xabadda bahashay ku dhacday wixii dad oo ku dhex jira waa ku dhinteen.
Marka baabuurku maxaa gaaray? Oo iyay ahaayeen?
Waa Maraykan waay. Koofiyadahooda la arki doonaa iyo dharkooda la yaqaanaa.
Waay.
Koofiyadihoo dhalinyarada ay wadato ay madaxa ku wataan oo u tagna oo muxuu ahaa dharkoodii iyo wax noocaas iyo hilbahooda qaar ka mid ahna ee la wado. Wixii aan soo duubnay, markaan soo duubnay, markaa iyada xafiiskayga aan siiga noqday, xafiiskayga aan siiga noqday, kaamarooyinkayga wixii aan charging aan sii samaystay, bateriyaasheydii, systemkayga waa iska nastay. Markay galabti ahayd adigu yaraan aan dhihi karo 9 sac meelahaas camal miya a, waxaa leeyiri war diyaarad badanaa Bakaaraha ku socda. Waa soo orday, banaanka imid, diyaarad badanaa ku socdaba. Kamera muwati markaas xafiiska orod, kamera soo qaado, digfeeraan kor ka fuulay, koraan waxaan ka duubay. Marka Bakaaro dhan hoostaada ama Digfeer markay kor fuushid, Bakaaro dhan hoostaada imaana. Meeshaan duubad kaga bilaabay. Diyaarada kuwii dega mahe, kuwo kalenta soo noqdayaa jira. Marka hore ay xaroonayna gudaha galayna, waxaa dadkii militarigii diyaaraddan Black Hawk Down 7 qof aa dhinacaan saaran, 7 qofna dhinacaan saaran tahay, 14 ay qaadaysaa. Lugahooda saa u laalaada marka diyaaradda ka laalaada, iyagoo saas oo marka 7 camal ah asaas u galay meeshii Bakaarihii. Waa ka soo degay. Macnii waxaan helay jawiga guudaan helay soo maha. Waxaan u baahanay haddana faranta inaan tago. Mootadii aan qaatay ani iyo saaxiibkay, Bakaarihaan dhex galnay, xabadii socoto lasku lisayo. Marka kaamirada ka arki doontaaye guriga ee diyaaradda ku dhacday waxaa waaye dugsi waaye, dugsi quraan. Meeshan waa ku go'doomeen kuwii ay kula dhacday oo muxuaha ciidamada Maraykanka ahay, meesha ku go'doomeen. Xabaddan waa ku socotaa, iyagana waa wadaan, dadka waa iska xabadaynayan. Diyaaradda laakiin meeshay ku dhex jirtaa. Dugsi quraankii aniga duubadii aan wadaa, dugsi quraankii waxaa ka soo baxayo macallinkii horta aan ku soo kala dhaafay, macallinkii dugsi qur'aanka dhigay banaanka meydkiisa yaallaa. Waxaa lagu daboolay muxuu ahaa camaamadaasaan loogu daboolay, korka laga saaray. Ilmihii ayaa ka soo baxay marka igoo wada dhiig leh yaa gudaha ku dhintay, warka ma hayo, laakiin dhammaantood ilmihii oo dhiig leh aa meesha ka soo baxaya. Kaamirada waan ku haya aniga. Diyaaraddii dabamalayda korkeena socotaa, xabadahay furaysaa, qori waxaa ka socda oo electronic ku dhacaya, dharr uu leh, dharr dharr qori dhahaya aa saaran diyaaradda.
Waa kasaan u wareegaya.
Ha, waxaa umalaynaa ki yar saan u wareegaya, kaas inuu yahay umalaynaa. Dharr markaasay geedaha caleenta ka soo daadinay oo shacabka qaarkood laynaysaa. Shacabkii wax hoggaaminaya ma laha, waa buuxaan, ilmihiyaa buux, ilmihii ilaa meesha waa xaafad.
Xaafaddu waa meesha oo dugsi qur-aankii leh, oo taqaana degaankii leh, oo wixii dadka meesha ku nool yihiin. Ilmihii guryihii ma joogaan, waxaa waye dagaalkay ku jiraanba.
Banaanka soo aadayaan.
Banaanka soo aadan, haa.
Inay daawadaan rabaan.
Filim ahaan u daawanayan meesha.
Waana laynaya marka.
Diyaaradana waa laynay, haa. Wax saraakiil oo meesha kaaga dhow ma leh oo aad dhihi kartid ninkaana dagaalka hogaaminaya ma leh. Waxaa socoto dhalinyaro qoryaha qarsanaya oo markay lasoo baxaan dharag dharag siina, haddana qarsanaya, ileen diyaaradda kor ka arkaysa, ma ogtahay? Marka iyadoo sidii tahay kaara meesha soo maray, kaara meesha soo maray halkaasoo kaleente. Markay furanta halkan tahay, halkaasoo kale kaara soo maray, halkaasoo iga muuqda aniga. Dhalinyaradii maamadoo meesha joogtay waxay dhahday, "War kaaraha yuu fakanin." Kaariyaa lagu wada yaacay dadka o dhan, kaari yuu fakanin, ma qori ma wataan, wax ma wataan, kaariyaa laga dabagalay. Soo ma jeed? War meesha markaa fiirisid waa lagu laaday. Kaarahana qoriga soo ridaa oo macnaheed waxaa waaye masaakiin wax noocan ma u taraayo. Kuwii kalento isdaafacayo go'doonka ahay iyagana wixii kasoo baxay ninkii saan yiraahda ishaa maqan eber, waa la isku baaba'ay.
Adiga goobjoog hataa waa duubaysa waxaas.
Ani waa duubaa.
Waay.
Baabuur ay ka carareen oo isagana baabuurkii ciidamada qaadaya oo ay ka carareen oo cusub halkaasoo agla gadaashii yaal, waa soo duubay. Kuwo kaloo macafa halkan, muxuu ahaa bahalkan aad uma jeedi, big up camal u eegoo gaaban, ma aragtay, ee qoryaha kor ka saaran, isagana halkan ku gubanayo. Wixii aan soo duubay adoo habeenkii waxaan ku gaaray ilaa 1 saac bar meelahaas. Markaa iyada mugdiyaa jiro, xabaddan waa socotaa, bateriya iga dhammaadeen, waa soo dhaqaaqay. Waxaan soo maray, aan soo marnay mootadeedaan aaday, mootadii aan soo qaatay. Mootada marka hore xaafadaan ku xaraystay, mootadii aan soo qaatay. Waxaan marnay waddadan muxuu ahaa waddada wadnaha la yiraahdo ayaan marnay. Kadib waxaan kasii leexanay tarabuunka, ma mari kartid. Xafiiskaygana waa taqaanaa, wuxuu ku yaallaa
Wakaaladda biyaha horteeda.
Haa, wakaaladda biyaha horteeda. Waxaan marnay Taleex, waddada Taleex ee dhinacaas number 4 xaggeeda camal sii aadaysa aan marnay. Kadib aan waxaan damacnay xaafadaha dhexdooda inaan marno, ana koo soconno, anaa lasoo shishay. Nimankan waxay wataan kii maalintii habeenkii wax la arkay habeenkii, macnahe waxaa jira qalab wax loogu arka, soo maha?
Waay, muraayad wax lagu arkaa jira.
Muraayad wax lagu arkaa jiro.
Waay.
Kaasay wataan. Waxaa waaye xabadaa nogula soo lisay baf, aniga iyo kalkaaliyahayga dhulkaan galnay, meesha cabaar jiifnay, ilan waxaa waye taargedaa tahay adegjaa. Waxaa waa joognay, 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 ma nuuxsan kartay. Aniga iyo mootadeen waa isla naanaa, dhulka isla naanaa, mootada shidaalaa ka daadanaya, laakiin ma dhaqaajin karno. Bes mar dambaa naag halkaasoo kale kasoo hadashay, "War waa baxeena, soo baxa," halkaas oo iyadana kor ka fiirinaysa.
Waay, kuwa idin tooganaya marka xaggee joogaan?
Ya?
Kuwa idin tooganaya.
Waa tageen.
Xaggee joogeen marka hore?
Wadadan waxay taagan yihiin tarbuunka soo baxaysa number 4 gelaysa. Anagana waxaan rabnaa inaan goyno. Adigo meesha waxaa ku yaalla iskoola ku yaalla meelaha.
Waay.
Adigu meeshaas kusoo goynay, horteenna waxaa ah marka xafiiskeenni, halkaas u soconnaa. Waddo weyn oo laami mari kartid, qardajeexaan soconnaa oo si aan xafiiskeena ugu tagno. Habeenkii meeshaan joognay, bateriyaashaan kaa rakaysanay. Subaxdii 2 saac haddana mar labaad soo cajaladii aan bixinay, cajalad cusub oo kale aan gashanay. Subaxdii 2 saac haddana ku dhaqaajinay. Shacabka isku soo baxay.
Waa 4ta Oktoobar marka.
4ta Oktoobar waay marka. Shacabka isku soo baxay oo waddooyinka o dhan ay buuxaan, oo macafiyadii muxuu ahaa marineska ay meesha buuxaan oy gubinayaan, oo kuwii kalenta ay gubinayaan, kuwaan la yiraahdo beebeeye ay wateen, muxuu ahaa Malaysiyaanka haa, ay wateen ay gubinayaan, oo saddex meelahaas ina ahayn oon filaa ay gubinayaan, macafyadii Maraykanka ay gubinayaan.
Tawgii.
Diyaaradihii labadoodii ay tii gudaha oo dugsi ku dhacday aan soo aragno soo duubi oo meesha isku rafaadsan oo xaafadii oo dhan ay baalasha ku goysay dhammaan. Wixii aan soo duubay waa soo baxay xaafadda Tokyo aa diyaaradda Mike Duran uu waday ku dhacday. Meeshaan soo duubay diyaaradda waa aragtay baalasheeda lagu duulaya guul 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 ee ilmaha yeel leeyihiin. Meeshaan ku soo duubnay adoo dadkii meesha muxuu ahaa mudaharaadka sameynaya dad wada faraxsan oo dhammaantood emotional ah aa waddada soo buuxiyey oo dhahayo aaminsan inay guuleysteen.
Waay. Marka waxa dhacay dagaalkan la ogyahay, laakiin
Bis wixii aan soo duubay warbixin aan ka qaaday, kaamarada hore imaanayaan. Qaarkood waxay wataan lugihii muxuu ahaa diyaaradday wataan, lugta diyaaraddaa la soo fuqsaday oo la wataa.
Waay.
Wixii aan soo duubay bis markii wixii soo duubay waa soo noqday.
Marka waqtigaas dagaalka dhacay waa la ogyahay, khasaaraha wax badan lagama oga, in dad la kala haysta lama oga, dadka dhintay lama oga.
Marka iyada ah waa waxaa weeye waxaa suurtagal ah Jenaraal Caydiid inuusan waxaan dhacay uusan waxba ka ogeyn, laakiin ciidankii ay sameeyeen waxaan.
Taageerayaashii.
Taageerayaashiisii. Waxaa suurtagal ah Johnston Howe inuusan ogeen generaalkii Maraykanka iyo ciidamada hubinta hogaaminayay in meyd laga haysto, in dhaawac laga haysto, in tiri intaas laga dilay, in intaasu diyaaradda in laga soo riday. Warbixin isaga weli ma gudbin, madaxdiisa xataa uma gudbin. Calaa kulli xaal anaga waa soo noqday. Markaan imid muxuu ahaa aan imid xafiiskaygii, wax yar markaan joogaba nimaa ii yimid. Wuxuu yidhi war nin oo waxaa la hayaa oo maxbuus ah. Suurtagal ma haya nin maxbuusa la hayaa ee kaale soo duubo. Waa baxay.
Waay.
Waxaan tegey Mike Duran oo meel guri ah ku jira oo haaf baaste hor yaallo, dhinaciisa saan u yaallo, macaweys la siiyey, t-shirt oo tii uu ku dagaalamayay ah wato, timinka ay kala taagan yihiin. Filimka dee aa aragtay.
Muuqaalka ugu horreeya ka duubtay markaas.
Muuqaalka ugu horreeya aad aragtay.
Adduunkana war lagama hayo in nin Amerikaan oo maxbuusa la hayo.
Adduunka wax war oo laga hayo ma leh.
Qaybtaasaan ku hakinaynaa, Xaaji. Daawadayaal, qaybta saddexaad noo ballan hadduu Allah awoodda la ogolaado oo ku saabsan dagaalkaas aad la socoteen 4-tii Oktoobar, dhacdooyinkii dhacay 3-dii iyo 4-tii, iyo gaar ahaan markay noqoto maxaabiista iyo dadkii la kala qabsaday. Arrintaasaan ku soo gabagabeynaynaa. Waxaa noo ballan qaybta saddexaad hadduu Allah awoodda la ogolaado. Xaaji Axmed Maxamed Xasan, Axmed Five, ayaan ku wareysanaya oo ah kameramaanka nool ee dhacdooyinkaas ugu waaweyn ee waddanka ka dhacay isagu indhihiisa ku arkay isla markaana duubay. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.